Oo ah xilli siyaasadda gobolku ay waxa weeyaan aada iyo aada u kacsan tahay una qasan tahay. Fariintii Somaliland ee ahayd aqoonsigeedana uu gaadhsiiyey diblomaasiyiin kala duwan oo caalamka ka socda iyo waddanka Kenya. Waa wadamada qaarkood dadkoogu waxay yaqaanaan saameynta ay ku yeelan karto siyaasadda caalamka ee isbedelisaaba yaqaanaan. Farmaajo iyo Dr Abiy, Farmaajo iyo Dr Abiy Axmed oo inuu salaamad ay doonayeen oo u kacay ya uu salaami waayo, u dhaafay cadho darteed. Wuxuu culays ku saaray markaa Panama in ay ka noqoto waxa weeyaan arrinkaas oo ay cambaarayso. Isla markiiba waraaqa kasoo daba baxay haddana soo baxay lagu sheegayo inaan Taiwan dalkaasi aanu aqoonsanayn, aqoonsan dooninna ayaa lagu soo saaray.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay booqasho ku joogaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ku yeelanaysa dalka Kenya. Sidoo kalena waxa uu la kulmay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya oo ugu horeeyay madaxweynaha dalkaasi. Haddaba falanqeyn kooban ayaanu ku sameyn doonaa safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogaan magaalada Nairobi. Waxaana hadda ila fadhiya aqoon-yahan Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha Somaliland, dalka inta badanna ka faallooda arrimaha gobolka iyo kuwa Somalilandba. Cabdinaasir, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Cabdinaasir, waxaanu ognahay madaxweynaha iyo wafdigiisuna halkaasi booqasho ku joogaan dalka Kenya. Bal safarka guud ahaan xogahaad ka hayso iyo arrimaha kaaga soo baxay iyo waxaad ku gadaaminaa safarka madaxweynuhu ku joogo dalka Kenya, maxaa Cabdinaasir oo ka haysaa xog?
Waad mahadsan tahay. Safarka madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya waxa uu ahaa safar muhiim ah oo muhiim u ah waddanka Somaliland, muhiim u ah, waayo Kenya waa dal ka mid a dalalka koorka ah ee ugu muhiimsan wadamada Somaliland la macaamila ee la xidhiidha. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan safar aad iyo aad muhiim u ahaa loo baahnaa ayuu ahaa inuu ku tego dalka Kenya madaxweynuhu ayuu ahaa. Laakiin waxaa ku gadaamnaa dhibaatooyin fara badan baa ku gadaamnaa oo xilliga uu kusoo beegmay oo ah xilli siyaasadda gobolku ay waxa weeyaan aada iyo aada u kacsan tahay una qasan tahay, oo ka duwan xilliyadii hore ee waxa weeyaan gobolka ama wixii ka horreeyey heshiiskii ama is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee MOU-gii badda ku saabsanaa wixii ka horreeyey.
Markaad safarka qiimeyso, madaxweynuhu waxa uu la kulmay madaxda dalkaas oo madaxweynaha Kenya laftiisu ka mid yahay. Arrimaha Somaliland safarkaas guusha ka gaadha tilmaami karto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ugu horeyn horta maadaama dalkaasi dal muhiima, horta madaxweynihii markuu tegey wuxuu la kulmay madaxweynihii buu la kulmay Kenya ayuu la kulmay. Waad garan kartaa dal aan la aqoonsanayn oon beesha caalamku aqoonsanayn oo madaxweynihiisii uu tegey Kenya, isla markaana uu madaxweynihii dalkaas la kulmay. Taasi waxay kusoo jeedinaysaa indhaha caalamka oo waxay baraysaa adduunyada Somaliland marka shaashadaha caalamka laga arko madaxweynihii Somaliland oo la taagan madaxweynihii Kenya ama muxuu ahaayey la kulmay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay diblomaasiyiin shisheeye oo iskugu jira kuwo kala duwan ayuu halkaa kula kulmay. Fariinta uu gaadhsiiyeyna waxay ahayd guud ahaan de waxa weeyaan Somaliland inay tahay dal jira oo waxa weeyaan aan la dafiri karin, isla markaana mudan in la aqoonsado oo waxa weeyaan dee waxyaabihii lagu aqoonsan lahaana haysta. Marka guulaha uu ka soo gaadhay waxa weeye inuu Somaliland iib geeyey oo uu waxa weeyaan soo baray waxa weeyaan fariintii Somaliland ee ahayd aqoonsigeedana uu gaadhsiiyey diblomaasiyiin kala duwan oo caalamka ka socda iyo waddanka Kenya oo madaxweynihii Kenya oo uu gaadhsiiyey codsi isaguna ah inuu dalka Somaliland la aqoonsado. Marka wuxuu ahaa mid aad iyo aad faa'iido ugu leh waddanka Somaliland.
Cabdinaasir, waxaa jiray dhaliilo dad badan u jeediyeen safarka madaxweynaha iyo Kenya guud ahaanba qaabka ku dhacay. Adiga dhaliilaha la jeedinaya ma ku muuqdan markaad qiimeysa arrimahaas?
Walaalow, dhaliilaha la jeedinayay waxay iskugu jireen laba iskugu jireen. Mid waxay dadka qaarkood ku doodayaan oo ay leeyihiin xukuumaddii hore ee Kulmiye ayaa kaga fiicnayd interna xagga xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda xukuumadda hadda dalka haysa ee cusub ayay leeyihiin. Dooda labaad ee dadka qaar ay qabaan ee mucaaridku ay qabaanna waxa weeyaan in waxyaabihii ku dhacay ama ka dhacay Kenya intii la joogay ama waraaqihii Kenya ay soo saartay ay lafjab ku yihiin Somaliland diblomaasiyaddeeda caalamiga. Laakiin arrinku sidaas maaha.
Ummadaha caalamka waxa weeyaan laba ayay u qaybsamaan marka la eegayo arrimaha siyaasadda. Waa qolo, waa wadamada qaarkood dadkoogu waxay yaqaanaan saameynta ay ku yeelan karto siyaasadda caalamka ee isbedeleysaaba yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan siyaasadda arrimaha dibadda ee isbedeleysa saameynta ay noloshooda ku yeelan karta ma yaqaanaan. Oo waxaa la idhaahdaa dadka caynkaas ahna waxaa la idhahdaa ama theoryga waxaa la idhahdaa parochial baa la idhaahdaa, sida ay ku qoreen aqoon-yahanka Almond iyo Ferber buuggooga la magac baxay Civic Culture, ee subtitlekuna yahay Political Attitude and Democracy, pageka 18 ilaa 19, oo uu kaga digayey in dalalka dadyowga had iyo goor noocan ah ay yihiin dad iyagu gudahooga isku soo jeesta, qabiilo isugu soo jeesta, qoomiyad isugu soo jeesta, failure kasta iyo dhibaato kastoo gaadhana iyagu isku eedeeya, iyadoo ay muhiim tahay in la ogaado in siyaasadaha kala duwan ee adduunka ka dhacaya ay saameyn ku yeelan karaan. Aniga doodaydu waxa weeyaan waraaqdii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee ay waxa weeyaan hoos ugu dhigaysay aqoonsiga Somaliland, waxa weeyaan wuxuu ahaa pressure ka yimiday waxa weeyaan Soomaaliya ka yimiday weeyaan, oo gobolka siyaasaddiisa waxa ku dhacay isbeddel ayaa ku dhacay. Marka la garab dhigayo dowladdii hore ee waxa weeyaan Kulmiyana, waxa weeyaan xilligii Kulmiye waxa weeyaan Kenya iyo Soomaaliya col bay ahaayeen, oo waxa weeyaan waa intii uu ka talinayay Farmaajo ka talinayay weeyaan. Marka waa kuwii badda isku haystay, waa kii xadka xidhay waxa weeyaan Farmaajo ay kala xidheen, waa kii qaadka ka joojiyey, waa kuwii isku kacay. Marka Soomaaliya waxay u wareegtay xagga Itoobiya u wareegtay, saaxiibba ahaayeen. Oo adiga arkayay saaxiibtinimada Itoobiya Soomaaliya ka dhaxaysa waxay gaadhay ilaa heer uu Dr. Abiy Axmed uu damcay inuu soo kaxeeyo oo uu keeno Hargeysa, Farmaajo keeno, waa tii aynu ogeyn. Marka labadaa dal ee Soomaaliya iyo Kenya saaxiibo may ahayn, taas darteed baa u saamaxday in waxa weeyaan ay Kenya ay ka gaabsato in ay sheegto, ay caddaysay inaanay Somaliland aanay waxa weeyaan aqoonsanayn, taasaa keentay. Laakiin maanta xaaladtii way ka duwan tahay, oo waxa weeyaan markuu Xasan Sheekh qabsaday talada dalka Soomaaliya, isla markiiba wuxuu la saaxiibay Kenya. Oo adigii arkayey waxa weeyaan caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh markii la caleemasaarayey waxaa kasoo qayb galay Dr. Abiy Axmed, waxaa kasoo qayb galay Uhuru Kenyatta kasoo qayb galay, sidii loogu soo dhaweeyey caleemasaarka waadigii arkayey. Isla markaana Uhuru Kenyatta markuu soo galay hoolkii lagu caleemasaarayey, Farmaajo iyo Dr. Abiy Axmed oo inuu salaamad ay doonayeen oo u kacay ya uu salaami waayo, u dhaafay cadho darteed. Marka Xasan Sheekh wuxuu la saaxiibay Soomaaliya, wuxuu la saaxiibay Kenya. Maadaama uu la saaxiibay Kenya, dana waaweyn oo xagga diblomaasiyadda, xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahana ay ka dhexeeyaan, taasi waxay keentay in ay Kenya u hoggaansanto culayska kaga imanaya Soomaaliya ee ku qasbayso in ay hoos u dhigto visitka uu ku tegay dalka Kenya uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya. Taas ayaa keentay ha madaxweynaha Somaliland, taas ayaa keentay. Waxa taas ugu sii waxa weeyaan sidoo kale waxaa keentay iyadana Somaliland oo iyadna marka horeba nuglaatay 7 sannadood kabacdi oo la daaladhacaysa culaysyadii iyo dhibaatooyinkii guuldarooyinkii ay dhaxashay 7dii sane ee ugu dambeysay ee khilaafka siyaasadeed dalka uu ka taagnaa, iyo sidoo kale siyaasaddii gobolka oo isbedeshay, oo waa taa aan kuu sheegay, oo siyaasadda gobolka Geeska Africana waa mid cakiran weeyaan, oo adiga arkaysa u qasan tahay, dalalku way is haystaan, oo adiga arkaya Etoobiya iyo Eritrea, oo adiga arkaya waxa weeyaan Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti, oo adiga arkaya inay Soomaaliya iyo Etoobiya isku laayeen xuduud berigii hore, oo adiga arkaya MOU-ga say Soomaaliya iyo Etoobiya iskugu qabsadeen. Waa gobol qasan weeyaan. Iyo sidoo kale siyaasadda dunida ee caalamka, international political system kale oo iyadna isbedeshay oo imika noqotay multipolar system, oo waxa weeyaan qas bay ku jirtaa. Dee adiga arkaya Trump siduu adduunyada uu baadda uga qaaday, waa adiga arkaya. Marka laakiin waxyaabahani waa waxyaaba ku dhacay madaxweynaha markuu halkaa tegey, wax weyn maaha adduunyada marka loo eego, waa wax iska caadiya oo dhaca adduunyadana ka dhaca. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa waxa weeyaan 2018kii madaxweynihii Kosovo Hashim Thaçi wuxuu tegey wadanka Bosnia ayuu tegey, Bosnia ayuu tegey oo uu booqasho ku tegey. Isla markiiba waxa weeye ilaan waxa jira ma jirto dowlad kastaa markay samayso interaction, markay dowlad kale la samayso oo gobolka ka tirsan, Markaaba waxay galaysaa waxa loo yaqaano political atmosphere-kay galaysaa, hawada siyaasadeed ee gobolkay galaysaa. Markay gasho, dalalka kale ku danaynaya ayaa eegaya dhaqaaqaaga, deetana ciddii ku faraxsanna way soo dhaweynaysaa, ciddii ka xunna waxay kuu dhigay sabotage, way kula dagaalamaysaa. Isla markiiba Serbia ogaatay, waxay la hadashay dee waxay la hadashay Bosnia madaxweynaheedii, waxay ka dacwootay tegitaanka halkaa uu ku tegey. Markiiba waxaa la soo saaray warqad baa la soo saaray lagu sheegayo ay iskaga fogeynayso Bosnia inaanay aqoonsanayn Kosovo, inaanay aqoonsanayn, aqoonsan dooninna, isla markaana imaatinkani uu yahay mid iska caadiya. Xataa Bosnia laftigeeda ayaa ku qaybsantay oo waa la isku qabsaday, sidee loo soo dhaweyn karaa, siduu u iman karaaba ya, oo waa khilaaf ayaa waxa weeyaan ka dhex dhacay. Marka waxay raali gelinaysay Bosniana Serbiyay ayay raali gelinaysay oo wadankani uu ka go'ay Kosovo, Serbiyay ka go'day. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna markaa Panama iyo Taiwan xidhiidhkoogii isagoo fiican ilaa 2017-kii aada u wanaagsan oo ay aqoonsan tahay oo xidhiidhkoogu jiro, ayaa visit baa dhacay oo qof muhiimi uu booqday. Isla markiiba Shiinaha ka qayliyey, deetana wuxuu culays ku saaray, muxuu ahaayey, wuxuu culays ku saaray markaa Panama in ay ka noqoto waxa weeyaan arrinkaas oo ay cambaarayso. Isla markiiba waraaqa kasoo daba baxay haddana soo baxay lagu sheegayo inaan Taiwan dalkaasi aanu aqoonsanayn, aqoonsan dooninna ayaa lagu soo saaray. Sidoo kale waxaa jira muxuu ahaayey madaxweynihii golaha sanadka ee dalka loo yaqaano Czech oo Taiwan xidhiidh fiican.